Mararka qaar waxaa laga yaabaa kitaabka Qur-aanka markaad akhriyeyso inay kaa soo horbaxaan aayaad aad akhriyi karayso, laakiin aanad garanayn. Haddii su-aalaha qaar lagaa weydiiyo ma sheegi kartid, dabcan ma sheegi kartid. Tusaale, aayaddan Qur-aanka xaggan taala bal aynu eegno. Haddii aynu weydiino barhkeen, barhka kale waxaa laga yaabaa inaanu galo. Bal aynu wada akhrino. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. آية القرآن haddii lagaa weydiiyo man yaquulu xagga ay ku qoran tahay kitaabka musxafka, maxaa loo akhriyi waayey nuunka? Leesh maa loo akhriyi waayey nuunka? Nuunka xaggan ku yaala maxaa loo akhriyi waayey oo loo akhriyaa miimka deetana si dhaaragtii lagu boodiyaa yaa? Waa su-aal soo maa inaanad garanayn baa laga yaabaa. Haye, mar kale bal aayaddan iyadana eeg. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون إلى آخر الآية. آياداس يا آيادان كلا بل يدنا وفيرسو. فسلام لك من أصحاب اليمين. آيادها hore waxay ku jirtaa suuratu albaqara, aayadan dambena waxay ku jirtaa suuratu alyaasiin. Ayib, markaan leeyahay wabarqun yajcaluuna, xaggaa markaan akhriyayo qaafka ma aragtaa tanwiin ayaa saaran. Tanwiintaasi waynu soo dhiganay, haddii aanad soo dhigan casharka waad ku laaban kartaa, wax ka sare oo ka yaala tanwiinta. Isla sidoo kale miimka halkan yaala ee aayaddan ku jira fasalaamun laka, isagana tanwiin baa ka saraysa, laakiin shay bay ku kala duwan yihiin. Bal u fiirso, wabarqun yajcaluuna kaana guuxii markii horaa loo sameeyey aayadaha hore aan ku arkaynay. Fasalaamun laka kaana wax gunuusa amba guuxa looma samayn. Maxay yihiin sababtu? Dabcan waa su-aalo aada u fara badan amba ishkaalaad haddii lagu weydiiyo aanad ka jawaabi karin, laakiinse ha warwarin, darsigeenan ayaynu ku baranaynaa maanta.
هي بين اللغات.
أيها الإخوة، casharkeenan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo aad iyo aad u muhiima. Qayb kastaana waa u muhiima ardayga insha Allahu tacaala. Si dhammaystiran oo faahfaahsan oo kala baxsan waxaad u fahmi doontaa xukunka labaad ee axkaamu nuun saakina oo ah al-idqaam. Xukunka ayaynu kaga hadli doonaa si faahfaahsan insha Allahu tacaala, waanaad fahmi doontaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Ayib, marka xigta waxaynu ka hadli doonaa bacdi alas'ila. Markaad casharka fahanto su-aalaha lagu weydiin doono waa inaad ka jawaabi kartaa. Sidoo kale waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalaha qaar ayaynu ka jawaabi doonaa si fahamkuu soo dhowaado. Qaarna waxaynu qaadan doonaa shaqo guri amba homework sida loo yaqaano. Intaa kadib waxaynu khulaasa amba soo koobitaan ku samayn doonaa darsigaynu qaadanay maanta insha Allahu tacaala oo noqon doona al-idqaam. Haya linatacalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadeenii tajwiidka amba silsiladii tajwiidka idinoo socday. Waxaynu soo barannay axkaamu nuun saakina oo aynu kala qaadnay afar qaybood. Haddii aanad casharadaasi daawan, waxaad ka daawan kartaa xagga sare, waa ka ku yaala linkigii, la soco silsiladda. Xukun keliya ataynu soo qaadanay markii ugu horeysay oo ah al-idhaar, oo ah xukunkii koowaad. Kadib waynu soo barannay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu baranaynaa xukum labaad oo loo yaqaano al-idqaam. Xukunkan ayaa ah xukunka labaad ee axkaama nuun saakinat watanwiin. Ayib, haddaba maxaynu ka hadlaynaa? Maxaa loo yaqaanaa al-idqaam? Maxaad u taqaanaa al-idqaam? Maxaa u taqaanaa? Tacriifuhu ayaynu baranaa marka hore amba qeexidiisa. Idqaam luqatu alcarabiya waxaa loo yaqaanaa marka la joogo idkhaalu shayin fii shayin, shay in shay kale la dhex geliyo amba lagu daro ayaa loo yaqaanaa marka luqadda carabiga la joogo.
U fiirso, carabtu hadal bay odhan jireen, waxay odhan jireen adqamtu allijaama fii fami alfaras. Faraska yar iminka xaggan yaala aad aragtaan, afkiisa xakamaha ka muuqda ee ku jira markay u xidhayaan waxay odhan jireen adqamtu allijaama fii fami alfaras, xakamihii baan ku xidhay, ay adkhaltu fiih, amba waan dhex geliyay amba waan ku qabtay afka faraska. Waa hadal ay carabtu isticmaalaan, amba kelmaddu waxay u noqonaysaa hadalka ay carabtu yidhaahdeen ee ah idkhaal, haddii si lasii macneeyo oo ah shay shay la dhexgelinayo. Sidoo kale waxay odhan jireen adqamtu asayfa fii ghimdihi, adqamtu asayfa fii ghimdihi, waa hadal ay carabtu yidhahdaan. Sababta yar xaggan taala marka galka saa loo geliyo waa galkaygoo la dhexgeliyey, laba shay oo la isdhexgeliyey weeyaan. Markaasoo kaliya adeegsan jireen kelmaddaasi. Dayib, marka waxaynu isla fahanay inay carabtu amba hadalka carbeed ay saa u isticmaalaan. Haddaba si aynu ku baranay casharada hore, waxaa jira culimaa tajwiid, iyagu maxay u yaqaanaan amba dadka tajwiidka, ahlu tajwiidkii maxay u yaqaanaan kelmaddan? Waataynu rabno inagoo maanta baranayna tajwiidka. Waxaa loo yaqaanaa idkhaalu xarfin saakin fi xarfin mutaxarik bixayث yasiiraani xarfan waaxidan. Waa xaraf in xaraf kale lagu daro, xaraf baa xaraf kale la dhex gelinayaa. Marka mid ka mid sukuun buu wataa, mid ka midna xaraku wataa, xarakadu wataa, fatxa waxay doontaa noqoto, laakiin xaraku wataa. Kadib waa la isku darayaa bixayth yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan, waxay noqonayaan xaraf keliyaata ayay isku noqonayaan. Markaasaa la odhanayaa meesha idqaam baa dhacay. Dabcan waynu baran doonaa qaybihiisa, xuruuftiisa, goormaa la adeegsadaa iyo shuruuddiisa, waxaasoo dhan waad arki doontaa. Keliya adiga ii fahan in idqaamku uu intaa yahay ayaan u baahanay inaad fahanto. Waxaan rajeynaya inaad xaggaa fahantay insha Allahu tacaala. Wa xuruufu lidqaami sittatun, xuruufta haddaba idqaamku waa lix. Lixdaasi ayaad xifdiyeysaa si aad u barato xuruufta idqaamku u gaar yahay. Xuruuftii alif baataasaad amba xuruuftii higaadoo dhan idqaamku ma galo, saa ula socoyaa, idqaamku ma galo. Lix keliyata unbuu ku leeyahay xuruuftaasi. Lixdaa waa inaad korka ka qabataa amba taqaana haddii lagu weydiiyo. Lixdani maxay yihiin? Kow, alyaa waalraa waalmiim wallaam waalwaaw wannuun. Lix xaraf weeyaan. Lixdaa xaraf waa inaad xifdidaa. Si haddaba xifdigu kuugu fududaado ood mar walba u xasuusnaato, waxay ku soo koobaan culimada tajwiidku kelmaddan yarmaluuna, yarmaluuna. Kelmaddaasi xifdi, lixdaasi waad ka adag tahay markaa. Dayib, lixdan xaraf maxay ku leeyihiin? Goormaan see calashaan idqaamka ku helayaa iyaga? Goormaan idqaamka ku helayaa? Lixdan xaraf waxay ku leeyihiin, imikaba ogsoonow sheekhow, haddiiba aanu annagu ka dambayno annuun assaakina oo aad hore u soo baratay iyo attanwiin iyadana waad soo baratay, kuwaa haddaanu ka dambayno amba ka daba dhacno, waxa meeshaasi jira amba meeshaasi u yaqiinsataa inuu yahay al-idqaam. Labadaas marka laysku daro unbuu idqaamku imanaya. Ma haysaa nuunu saakina? Haa. Ma ka dambeeyeen xuruuftii idqaamku? Lixdan aynu halkan ku sheegnay way ka dambeeyeen. Khalaas, meeshaasi waa idqaam, meeshaasi waa idqaam. Qaacidadaasi xifdisan. Haddaba si aynu tusaalaha amba fahanka u soo dhoweyno, jadwalkan xaggan yaala waxaynu kala qaadnay laba qaybood oo waaweyn. Qaybtaasi waxaynu ku qornay xuruuftii aynu ku soo koobnay kelmadda yarmaluuna. Xaggan kalena waxaan ku qornay annuunu saakina, xagganna waxaan ku qornay attanwiin. Marka maxaynu samaynaynaa? Xaraf kasta tusaaleynu ka keenaynaa markuu galo nuunu saakina iyo markuu galo attanwiin, saasaynu samaynaynaa. Marka waxaynu ogsoonaanaynaa inuu ka dhalanayo meeshaasi idqaam. Kuma baranayno imika jadwalkan akhriska qaabka loo akhrinayo, laakiinse idqaamku siduu qaacidadu ku dhashaan kuu sheegaya.
Marka tusaalaha ugu horeeya amba midha ugu horeysa ayaan keenayaa, inta kalena waa inaad fahantaa si aynu muuqaalku inooga dheeraan. Dayib, yarmaluuna ya baa usoo horeysa. Waxaynu ya-da ku sheegnay inay ka mid tahay min xuruufi lidqaam. Yarmaluuna ya-daa usoo horeysa haddaba ayaa nuunu saakina tusaale laga keenay. Man yaquulu xaggaasoo kale waxaa ku jira baan idhi idqaam, oo maxaan ku gartay in idqaam ku jirto? Man yaquulu, man halkaa ma haysaa anuunu saakina, nuuntii reebneed? Haa, waa tan, waynu haynaa. Yaquulu ya-da maxaad u taqaanaa? Maanay ahayn xuruuftii ka mid ahayn xuruuf lidqaam? May, way ka mid ahayd. Labadaas markaad hesho, horena waxaan kugu sheegay in ay xuruufta idqaamku ka dambayso nuunu saakina, nuunta reeban amba tanwiinta, ee kama horeeyaan. Saa ula soco, way ka dambaysaa soo mahaa? Dee maxaad sugaysaa? Meesha waa idqaam dheh, idqaam weyd. Midhaasaasaan ku garanay. Isla xaggaa inagoo u yar rugnay oo aan iyadana sheegi doono tanwiinta, u fiirso ya-dii oo tanwiintu haddana laga keenay. Maca tanwiini maxay noqonaysaa? Barqun yajcaluuna ayaan ka keenay, oo ah tusaalayaashii aynu muuqaalka horraantiisa soo qaadqaadanaynay. Barqun yajcaluuna. Dayib, xarafka qaafka maxaa saaran? Tanwiin ma saaran tahay? Haa, kaa tanwiin baynu naqaanay, tanwiin dametayna weeyaan. Maxaa ka dambeeya meesha? Waxaa ka dambeeya xarafka ya-da. Ya-du ma ka mid yahay xuruuf lidqaam? Haa, uu ka mid yahay. Maxaad sugaysaa, akhi lkariim? Meeshu waa idqaam, khalaas, simple, easy weeyaan. Waana saa u garataa, waana saa u fahantaa inay meeshu tahay idqaam. Markaad intaa hesho qawaacidda amba ishaarooyinka aan kuu sheegay, eeg, ma nuunu saakina ma tanwiinba? Waad heshay. Ma ka dambeeyeen xuruuftii idqaamku? Waad heshay. Idqaam, khalaas, waa idqaam. Dhammaan intan xuruufta soo hadhee kale meesha yaala isha saa u mari, sida aynu wada sheegnay weeyaan. Khalaas,